Laakiin markaan qof baa jeclahay, Maslaxaan anugu aad u jeclahay. Dee waxaan leeyahay inaad eri macaanay Maslaxoy, xaggeed ka dhacday inaad eri macaantay? Burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa? Hees baa ahayd, maogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official, meel kastoo aad joogtaan, si kasta muuqaalka idiin soo gaaray, waxaad ilaa waqtiga idiin wacnaado. Haddii ay tahay markii ugu channelka soo boqonayso, fadlan channelka waa channelkaaga, subscribe garee, wareegna furo. Haddaad hornoo joogtaan, aad baad umahadsanta. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan kusoo gudbino, like inoo saar. Like-taas waxay dabcan naga caawin doontaa inaan helno saaxiibo sidoo kale qiimo u leh, isla mar ahaantaana ay u support gareeyaan oo waqti u geliyaan barnaamijyadeena kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin. Dhinacayga waxaa fadhiya Abwaan Axmed oo aad dabcan ku barateen jacaylkii xanuunka badnaa uu u qaaday, isla mar ahaantan Ilaahay uu la ildaran yahay gabadha caanka ka ah ee baraha bulshada lagu magacaabo Maslaxa Saalax. Dee abwaanka tan iyo markii uu haleelay jacaylkii Maslaxo, waxa in muddo ah ka maqnaa baraha bulshada. Waxaa xataa dansanaa telefoonkiisa oo aan team Ayaan Official raadinaynay si aan dabcan u raadinay xiriir. Waxaa jira dad badan oo nala soo xiriiray oo doonayay in ay hal iyo laba ka dhahaan jacaylka uu qaaday Abwaan Axmed gabadha lagu magacaabo Maslaxo. Qofba dee qof buu dabcan calaf Ilaahay ugu daray ama qofba qof buu jeclaadaa. Dee waxaan hore loo u maqli jirnay qofkan Ilaahay baa qofkaas malab u mariyey. Dee Abwaan Axmedna gabadhaas ayaa Ilaahay dabcan malab u mariyey, jeclaaday, dee marna uusan ka harin oo ka daba dhicin. Hase ahaatee wuxuu sugayaa goortii gabadhaasi ay usoo hiran lahayd, isla mar ahaantaana u noqon lahayd gacalkiisii, wadajirna u gardaadin lahaayeen nolosha iyo sidoo kale mustaqbalka uu rabo inuu la hiigsado. Abwaan Axmed, soo dhawow. In muddaa waa naga maqneyd. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan halkan wadajir hambalyo uga dirno Xildhibaan Saadiq John iyo gabadhiisa Heybada Ismaaciil Cumar Geele oo dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti oo xalay ku aqalgalay dalkaasi Jabuuti. Dee wuxuu arooskaas arooskii qarniga. Abwaano, haddii aan waxyar kaaga taabto, waxa uu kulmiyey Soomaali meel walba ay joogtay, Somaliland ha dhihin, Jabuuti, Soomaaliya, Galmudug, everything, meel walbaa looga yimid arooskaasi. Waxa uu ahaa aroos dee la dhihi karo Soomaali ayuu isku keenay. Waxyaabaha sidoo kale xamaasadda leh waxay ahayd, gabadha waxaa dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha dhan baa dhalay.
Aa dhalay. Waxaa abti u ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gabadha waxaa doontay oo doonay Saadiq Johnna u doonay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Marka meesha dee waa ujeedaa wax ka dhacay.
Waa wax waaweyn.
Aad iyo aad. Gabadha waa loo soo Google fadhiistay. Dee waxaa istaagay oo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka codsanaya ree abtiyaasha iyo ree adeeradu, dhahay: "Waxaan idinka rabnaa, idinka soo doonanay inaad na siisaan gabadhiinaha Heybado Ismaaciil Cumar Geele."
Waa fahmay.
Aad iyo aad. Gabadhi sidii lagu sii, Muuse Biixi istaagay, waa ku siinuu yiri gabadhii naga hoo. Sidii adiga xalay xaflado ilaa iyo maanta, berri maalmo loo xafladeyn doonaa.
Waa garta.
Waa aroos dabcan marka aad fiiriso kale baraha bulshada waad ku aragtay.
Arooska Waa daawaday arooskaas, aroos inaba caadi ahay maahan.
saameyntiisa. Aad iyo aad.
Arooskaasoo kale Maslaxa waa maaganaa inaan u dhigaba.
Soo maaha? Aad iyo aad.
Haa, inaan u dhigaba maaganaa. Waxaan leeyahay inaad erey arooskaas aroos ka daran baa ku dhigayaaba anigu. Ma garat? Inaad erey macnay kuma hayo, kuma hayo, iisoo jawaab inaad erey.
Waaya Abwaan Axmed, bal aan kasoo laaban arrintaas arooska, waxaan rabnaa arrimahan kale oo barnaamijkeena ku saabsan. Bal maalmahan xaggee dabcan gashay?
Saaxiib, horta maalmahan waxaa dhacday niyo horta Maslaxa saa u jeclaaday wixii ka dambeeyey horta waa anaga kala maqnayn intii ka dambeysay.
Aad iyo aad.
Maalmahan waxaa dhacday niyahow dumarkii Soomaaliyeed oo dhanba inay igu haystaanba.
Aad iyo aad.
War kuwii dalka joogay oo meela ka mara la ah.
Aad iyo aad.
Wadada markaa maraya xabiibi macaane.
Markii aad shaacisay jacaylkaad u qaaday Maslaxo.
Haa. Markaa shaaciyey, dad badan baa isoo codsaday: "Annagaa ku jecel, annagana jeclow, annagaa kugu haysana, iska daa waxaas, barnaamijkaa ka bax." Dee inaad macna mobilkayga xataa waa damiyey.
Waa damsay.
Haa.
Ilaan maasho ku waaye.
Calaa waxaa dhacday, iska badaa kuwii dalka joogay, dalka dibaddiisa kuwii joogay baa nafta ii keenay, saaxib macaane, oo meel aan ka mara waaye, mobilkii igu wareeriyey, mobilkii baa xataa damiyey. Xaafadda xataa waxaa heer waxaan gaaray aan kasoo bixin. Hadda galabta si dhuumaalaysiyaa kusoo baxay.
Waay, ma jirtaa suugaan aad ku cabirtay marxaladaas aad gashay?
Marxaladda aan galay horta sugaan wax weli sugaan aan ku cabiray ma jiraan, kow dheh. Laakiin inaan ku cabiraan doonayaa oo waa soo wadaa sugaantaas. Marxaladaasna waa marxalad aad u weyn. Dee waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeedow, dee horta Anigu hal qalbi baan leeyahay, hal qof baana u qalmaa.
Nafteedu naf bay rabtaa.
Haa.
Naftuna naf kalay rabtaa.
Nafta oka.
Aad iyo aad.
Oka.
Marka dee dadkan aday ku rabaan, adigana qof kalaa rabtaa.
Anuguna qof baa rabaa.
Laga yaaba iyadayna aad rabtay inay qof kale sii rabto. Allah Naxariiste Qadrada Ayaa heestaas hore u qaaday.
Adduunka waa noocaas.
Ma xasuusna abwaanka sameeyey, laakiin heesta waxaa ereyada ka mid ah: naftaydu nafbay rabtaa,
Naftuna naf kalay rabtaa, baa ku yaal.
wadnaha nabar
Oka.
Jah, abwaano, wadnaha nabara kaaga yaal.
Waxaan saaxib, anugu waxaan leeyahay Soomaali dumarkeeda waxaan leeyahay, anugu hal qof baan jeclahay, qalbigaygana ku hayaa. Dee walaalayaal, qofka bini'aadankana saaxib qalbigiisu waa hal mid soma oo hal qof bana u qalmaa, mogta. Marka waxaan leeyahay mobilka iga daaya, ay weerarinina, mobilka iga daminina walaalayaal. Mobilka chargerkiisa daqiiqadiiba ridaysaan, koolku kala degi mayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dee qofkii Ilaahay calaf igu daro horta waa meeshiisa, ma garateen? Laakiin markaan qof baa jeclahay, Maslaxaan anugu aad u jeclahay. Dee waxaan leeyahay inaad eri macaanay Maslaxoy, xaggeed ka dhacday inaad eri macaantay?
Horta waxaa rabnaa dadka ku daawanaya mar walba waxay commentiya soo qoran, qaarkood inta wanaagsan ma sheegayo, laakiin inta dabcan dee u maleeya in waxaaga jilin ay tahay, aad rabto inaad caan raadis tahay, fariin bal u reeb abwaani.
Dadka waxaan u reebayaa saaxib, horta waxaygu caan raadis maahan. Jacaylka aniga igu dhacay waa jacayl dhaba. Gabarna weligeeda la jeclaan jiray. Dee Maslaxana dee qurux iyo Ilaahay qiimo Ilaahay intaba wuu siiyey. Waana gabar Soomaaliyeed u qalanta in la jeclaado. Dee qofkii si qaldan wax u aaminsan, dee isaga iyo mataqaanaa yeelkadiis, ma fahanteen? Qofkii mataqaanaa si wanaagsan wax u aaminsanna aad buu u mahadsan yahay. Marka saaxiibayaal, gabadha anigu waa jeclahay. Dee dad baa qof Afrikaan oo Afrikaanka kale oo midmadoow oo qashinka qaada ah jeclaada. Anu gabadhan waa gabar qurux leeyahay aan jeclaaday. Marka ilmaha naga daaya waxaas, wax jira weeye jacaylkan. Waa aniga unbaa dareemi kara, qof kale maba dareemi karaba.
Jeceyl reer Mudug galana hee.
Jacayl reer Mudug, jacaylka dee aabbaha jacaylkana wey reer Mudug niyo hadduu mar ku dhaco waa nabaday.
Reer Mudug aad adigan ku naqaanay, goorma saan usoo jilcay?
Reer Mudug romantic bay noqdeen niyo. Reer Mudug goorma kugu dambeysay saaxib? Reer Mudug romantic bay noqdeen. Jacaylka ayagaa lagu yimaadaa. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay aniga hadda laba arrimood labaduba waa iskugu kay darmatay. Anigiyo Maslaxo jecel oo raadinaya mar walba, iyo anigiyo hablihii Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaa ii sheeg telefon igu waaleen iyo waa ku jecelnahay. Inta dee hablaha hooyooyinka maana inta kale waa ugu waashay.
Hore waxaa loo yiri dee rag kunay koobiyaan, halna way kala baxaan. Bal ma intuu isku wadid laga yaaba inay kasoo dhex baxdo hal xabo Maslaxo ku ilowsiisay. Maad isku wadid wax oo dhan?
Mee saaxib macaane, iskuma waday. Markaan hal meel baan anigu mataqaanaa ii sheeg ra'yigayga iyo qalbigayga macnaha ku xiran yahay. Okaa.
Waayahay, Maslaxo guurkaaga maanta way aqbashay. Qarash noocee ah aad ku qarash garayn doontaa arooska aad u dhigaysid? Bal sawir yar naga sii intuu baaxadiisa dhan yahay.
Maslaxa arooskan u dhigayo horta wax halkan laga sheegi karo maaha, ma fahanti? Halkan wax laga sheegi karo maahan. Soomaali indhaheeda ku arki doontaa. Ya waxaa laga dhigayaa ii sheeg
Markab dushiisa.
Markab dushiis.
Diyaaradda lagu galbinaa.
Saa sheegtay weye inaad macaan qalbigayga inaan ku jidhi baa moodaa.
Soo maaha?
Haa.
Waayahay.
Saa sheegtay weye.
Aad iyo aad. Qof walba Jecelahay waa iska gar.
Diyaaradna waa lagu gelbinaya. Haa, waa iska garanaysaa, iska garanaysaa.
Wuxuu ku haminaya xataa waxaa qofkaas isagoo awoodin uusan helin rabitaanka iyo kalgacaylka qofkaas uu u haayo dee inuu meel sare gaarsiiyo qofkaas Uu jecel yahay.
In meel sare gaarsiiyo oran. Qofka marka waxaan la maaganahayo mataqaanaa ii sheeg u diyaariyey oo mataqaanaa dee intaba markaas un ay aragto ayadaa ku farxi doonto. Marka waxaan leeyahay videogan ha liiga gaarsiiyo saaxiibayaal, dheeldheelna maahan iyo kaftan kaftan, run weeye. Marka waxaan leeyahay alla gaarsiiyo Maslaxo videogan.
Aad iyo aad. Abwaan Axmed waan u mahad celinaynaa, aad buu u mahadsan yahay. Saaxiib yaal, bal insha Allah idinkana muuqaalkan gaarsiiya intaad gaarsiin kartaan. Waxaad ku gaarsiin kartaan oo kale inaad like badan siisaan muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Dee commentigan insha Allah abwaanku kusoo dhiirigeliyo. Dee waa qof u buko qof kale, dee ma ahan dee qof cusub oo ma aha markii ugu horreysay jeclaanaya qof. Weligeeda lasoo jeclaan jir.
Hees baa waxay ahayd saaxiib mataqaanaa, burbaa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa, hees baa ahayd moogta. Marka waxaan leeyahay Maslaxoy walaal qaali, dee adduunya anaa dhex gashay, waxaa laga yaabaa haddii aad muuqaalkaygan arki lahayd mar hore inay isu joogi lahayd, laakiin haddana waxaan rajeynayaa inaad arki doontid insha Allah. Saxaabtan Meesha channelka ayaan la ku xiranna inay kusoo gaarsiin doonto baan rajeynayaa.
Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa asxaabta qiimaha badan. Anagana waxaan leenahay bahda Ayaan Official isku duuban. Waan ku rajayn doonaa in maslaxaad is heshaan haddaad calaf isku leedihiin iyo waxaan calaf lagu lahayna dee xoog kuma imaanayana laguma helaayo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku rajayn doonaa sida isku calfadeen Haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, inaad isku calfan doontaan dee gabadhan caanka ka ah ee qalbigaada degtay.
Insha Allah.
Maslaxa Saalax, nabad iyo warsan.